Saynab Cige oo ka mid a fanaaniinta waaweyn ee reer Somaliland oo maanta waraysi gaara ku siinaysay telefishinka caalamiga Saab TV magaalada Berbera ayaa waxa ay iga warbixisay waxyaabaha ay dalka u timi iyo wakhtigan sida ay u aragto. Waxaana ay intaasi raacisay maadaama ay reer Berbera ahaan jirtay yaraannimadeedii ay ku faraxsan tahay inay maanta timaado. Dhanka kalena waxa ay intaasi raacisay in ay intii ay joogtay ay mucaawimo raashina gaadhsiisay qoysas ka mid a Carabta iyo Hindida degan magaalada Berbera.
Waxaan dalka u imi inaan da indha-indheeyo. Waxaan joogaa dal aanan lahayn, dalkiisa nina looma roono. Inaan soo indha-indheeyo oo xitaa dee xaggaa haddaad ku heli jirtay gurmooni kun salaamu calaykum baad halkan markiiba ku helaysaa. Alla waa Saynab Cige. Waxaan markaa waxay ila noqotay maadaama aan dee dalkii imi inaan xoogaa waxtara sameeyo. Waxtarkaa waxaan ka sameeyey magaalada Berbera, waayo dee xusuus bay kugu dishaa Berbera. Runtii dadkii aan ku ogaa waa xoogaa waa in dhimatiyo in dhooftiyo in bugta. Markaa ummadda Carabta ah iyo Hindiga ayaan waxaan u waday xoogaa raashina oo isugu jira bariis, sonkor, saliid. 100 qoys ayaan u fidiyey. Waxaan jeclaan lahaa xaggaa inta joogta Yurub inta joogtaana inay igu dayato. Runtii in laysku daydaa wanaagsan, khusuusan dadkii reer Berbera inay dadkooda wax soo taraan. Guud ahaan Somaliland waxaan leeyahay dalkeenna inaynu aaminaa fiican, dadkeenna wax tarro. Aroos aynu tegayna, xafladaynu tegaynaa, 100 geni nagaga baxaan oo isugna 10 geni oo aynu dadkeenna wax ku tarraa inooga baraka badan. Markaas sidaasaan u imi anigoo u mahad celinayaa Saab TV. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dee anigu waxaan idin dhigo ma hayo runtii. Saab abaal bay igu leedahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada xeebeedda Berbera.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.